Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan wixii dhaqaalaha waddanka, hantida dadka iyo midda guud oo dadku leeyahay, maxanaa wuxuu u sameeyey ISIS-kii oo kale. Saddexda guddoon waa gadan yihiin: Aadan Madoobe, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Abshirow, gabadha. Intaas waxa weeye waa dad gadanoo bagaata ah. Gobolladii qaar baa gaalo u galay oo gaaloobay, inta kalena qaar baa daba socda. Laba gobol waa daba socotaa. Minnesota meesha la yidhaahdo, niman la yidhaahdo ISIS waxaa abuuray madaxweynaha Trump. Waxay dhacaan dadka, waxay mataqaanaa ayagu lacag kama qaataanoo waa xidhaano, masaafiris ayuu yacni mataqaanaa ayay ku sameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan wixii dhaqaalaha waddanka, hantida dadka iyo midda guud oo dadku leeyahay, maxanaa wuxuu u sameeyey ISIS-kii oo kale ayuu u sameeyey. Nimankii ISIS-ka ahaa waxa weeye sidiisana siyaasaddu waxa weeye ninku hadduu lacag haysto waa kula tartamahaya. Xasan wuxuu rabaa dadka dhaqaalaha inuu ka qaado si aan loola tartamin oo dadku level low noqdaan, hooseeya ay noqdaan. Marka Xasan waxa weeye guruub buu samaystay ISIS-a. Guruubkaas waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, qayb garsoorka ka mid ah, taliyaasha boliiska, muxuu ahaa, xildhibaanada qaarkood, kuwa sanatarada oo muxuu ahaa nimanka weliba la yidhaahdo golaha shacabka la yidhahda, nimankii la rabay shacabka arrimahooda inay ka hadlaan. Macnaa lama qarin karo haddii dhib yimaado, qofka dhibka wada in la sheego weeye. Saddexda guddoon waa gadan yihiin: Aadan Madoobe, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Abshirow, gabadha. Intaas waxa weeye waa dad gadanoo bagaata ah. Waxa weeye waxay doonayaan oo heshiis ku yihiin 2 sano Xasan in loogu daro, baarlamaankuna joogo. Cabdi Xaashi wuu maqan yahay, wuxuuna la maqan yahay waxa weeye Nairobi jiraa. Odagu wuxuu u diray dad wafdiihu u diray si u yimaado oo muxuu ahaa oo laga qayb galo qodobadan la ansixinayo ugu qayb galo. Waa una diiday, waa la soconnaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, qoladaas, qolada shacab ee muxuu ahaa gobollada ka madaxda, waxaan leeyahay dhiiqada ha gelinina. Haddii aad gashaan oo aad lacag u xilataan, waa la kala gadayaa. Waan ogahay dadka waa habeen barkii baa habeen caawa waa la guuraynaya. Dadkii shalay wax diidanaa maanta ma diidana, qaar baa gadmahaya. Waxaan leeyahay ha u horseedinida waddanka burbur iyo dhibaato iyo muxuu ah inaan laysku imaan. Haddeer gobolladii qaar baa gaalo u galay oo gaaloobay, inta kalena qaar baa daba socda. Laba gobol waa daba socotaa oo muxuu ahaa aan rabno Puntland iyo Jubbaland meeshii ay taagnaayeen Somaliland ayay taagan yihiin. Marka waxa weeye maantii dhoweyd haddii uusan ka hadlin danjirihii muxuu ahaa Soomaaliya golaha ammaanka, saddexdaasuba maalinta dambey ku dhawaaqi lahaayeen inay raacaan oo aqoonsi ay bixiyaan, yuhuud aqoonsadaan. Nin baa waxaa la yidhi, "Warriyow, qabiilkan Sacad yaada ma taqaan?" Wuxuu yidhi, "Waa aqaan." Waxay yeeyihiin waxa weeye Daarood 5 daqiiqa dhiman, 5 daqiiqay dhimanaayeen inta yuhuudda raaci lahaayeen. Labadaasuba intay yuhuudda raaci lahaayeen 5 daqiiqay ka dhimanaayeen. Marka waxaan leeyahay dhulka, waxaan leeyahay Xasan, haddaad waddanka rajo ka leedahay, yacnii waddanka dadka haddii uu soo dhammaaday, waxaad tidhi markii doorashada aad gelaysay qabyo ninkeedaa dhammaystira. Adeer, waxaan leeyahay haddii wax ku hareen, qabyadii way dhammaatay. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha tashato oo u sii daa kana tag. Soomaalidana tashale, ayagoo isku imaanaya, ha dhex istaagin. Dhex istaagaagaad waddanku kala tegayaaye, ha dhex istaagin. Soomaaliduna waa tashanaysaa, waxbayna dhisanaysaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.